Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiy sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, mudanayaasha golahan ka soo qayb galay, guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, guddoomiyayaasha ku-xigeenka iyo dhammaan mudanayaasha xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo, mudanayaasha baarlamanka u sharaxan, mudanayaasha golayaasha deegaanka u sharaxan iyo dhammaan qof waliba magac iyo masabka uu leeyahay, garabada haweenka ee qaaliga ah, bahda saxaafadda, dhammaan mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan caawa aada iyo aada waxaan ugu hambalyaynayaa marka koowaad musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo caawa halkan barashadoodii iyo wanqashoodii koowaad isugu yimi saddexda gobol ee galbeedka. Waxaan leeyahay marka koowaad waan idiin hambalyaynayaa, marka labaadna waan idiin ducaynayaa. Insha Allah bismillaahi kariim, qaar guulaysta baan idinku ognahay, qaar ay u dhib yaraato doorashadu baan Ilahay idinka rajaynaynaa, qaar inta soo baxdaana magac fiican ay ka tagaan oo insha Allah bismillaahi kariim ay xusto taariikhdu ayaan idinka rajaynaynaa. Sidii kuwii horeba golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamanka ay sharafta iyo karaamada u lahaayeen, kuwanna waxaan rajaynaynaa insha Allah qaar sidaasoo kale iyo qaar kasii fiican ay idinka soo baxaan. Taana intaasaan leeyahay. Kollay hawl badan baa inoo taalla xisbiga Kulmiye. Markaan anigu ka hadlayo gobolka Saaxil, mudanayaal, hawl badan baa la soo maray, mid badanina way hadhay. Dhabar adayg baa laakiin loo baahan yahay. Nin aan dhabarka adayg haysanin waxba ma qabta dee. Insha Allah dhabar adayga hala guulaysto. Waa kii tima caddaba lahaa, lama helo wadaadoo waxaan cidi ku hawsheena naftaa loo hantaaqaa. Waxaad hiigsa leedahay dee waxaynu hiigsanayno waa inaynu nafta u hurnaa insha Allah bismillaahi kariim, guushuna wayna raacaysaa.